Akhbaar lama filaan ah ayaa gaartay taliska sare ee hoggaanka iyo talada iska leh ee geedfadhiga u ah howlgalka militari ee qaatay muddada bisha ku dhow. Waxaana sidoo kale loo xaqiijiyey in gacanta ay ka maqan yihiin geesiyaashii dagaalka ee safka hore loogu talagalay in la dhigo maalinta xaaladdu ay xun tahay. Waxaa sidoo kale soo gaartay in tiro wiilashii lagu tashanayay ah ay ayadana baaruuddu galaafatay. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa istiraatiijiyadda wareertay islamarkaana qaldantay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah mid toddobo qorsho lahayd islamarkaana loogu talagalay in maanta lagu qabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaana gudagelin warbixintan, follow garee oo share garee muuqaalka, like-na saara, saaxiibada la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee talisyada ciidanka ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee maanta lagu galay dagaalkii ugu khasaarada badnaa ee muddadii 20-ka maalin ahayd ee colaadu ay jirtay. Waxaana sidoo kale jiray istiraatiijiyado dabada ka riixayay in dagaalkan maanta la galo islamarkaana laga baaqsan waayo. Aan mar kale ku xasuusiya, daawadee, muuqaalka share dheh oo like-ta saar, saaxiibadana la wadaag. Bal aan ku bilowna qodobada. Kow, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaalka maanta waxa uu kaga baaqsan waayey kuna dirqiyey, rajo iyo hamina geliyey in magaalada la qabsan karo Mahad Cabaashe, oo ah sarkaal kasoo jeeda beesha hubaysan ee ku sugan magaalada Laascaanood, kaas oo sameeyey ballanqaad ah in maanta uu qabanayo guud ahaan magaalada Laascaanood, gacanta Somalilandna uu dib ugu soo celinayo, uuna ka tirtiri doono derbiyada calanka buluugga ah ee maalmihii lasoo dhaafay lagu sharaxay. Maadaama uu yaqaano beelaha tiradooda, xog uu ka hayay ciidanka ku sugnaa magaalada, ayuu dalbaday. Waxaana taas u xigtay oo u dheeray ballanqaad weyn oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliska sare ay u sameeyeen. Taasi waxa ay horseeday in si kadisa ciidamadu ay buuraha kaga degtaan ayagoo isticmaalaya gaadiidka dagaalka, oo uu ka mid yahay gaariga uu Madaxweyne Muuse Biixi u aqoonsaday geesiga dagaalka ee safka hore loogu talagalay maalinta xaaladdu ay xun tahay. Waa gaariga kaaraha ama taangiga Soomaalidu ay u taqaano, gaar ahaan nooca T-60, oo ah noocyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya soo galay. Labo, waxaa jiray in lay dhayalsaday awoodda ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo loo haystay in waqtiga iyo sidoo kale marxaladda ay ku jiraan aysan u suurtogelaynin in ay dagaal toosa ay la galaan ciidamada Somaliland. Mar haddii uu kusoo biiray Mahad Cabaashana, waxaa la filayey in difaacyadu ay subaxa horeba faaruq noqdaan marka xabaddu ay kasoo bilaabato aagga fog ee magaalada. Taasise waxaa isbedeshay markii ciidanku ay la kulmeen iska caabin culus oo ka timid ciidamadii ku jiray dhufaysyada hore ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qorshaha labaad ee Madaxweyne Muuse Biixi ku dirqiyey dagaalkan ayaa ahaa in waqtiga dagaalka ka socday aagga Laascaanood uu dheeraaday, islamarkaana kor ay u dhaaftay maalmuhu ama ay kor u dhaafeenba in ka badan 20 maalin oo xidhiidh ah. Waxaana soo baxday rajo ah in beelaha qaarkood ay iskaga bixi karaan safka ciidanka Somaliland ee ku sugan difaacyada, maadaama qayladhaan ay kasoo yeerayso beelaha kale ah Garxajis, Habar Awal iyo sidoo kale qaybo ka mida beelaha kale ee dega gobolada Togdheer iyo sidoo kale aagga magaalada Burco iyo Sanaag intaba. Taas oo rajo xumo keentay ayaana Madaxweyne Muuse ku dirqisay inuu si deg dega u fasaxo ciidamada ka hor inta beelbeel iyo qabiil qabiil aan askarta loo kala kaxaysan, gaadiidkuna unan dib ugu laaban guryaha beelihii ay kasoo jeedeen, maadaama qabiilku uu weli yahay mid Soomaalida ka dhex guuxaya. Afar, waxaa sidoo kale jira in Puntland iyo deegaanada kala duwan ee gobolada SSC ay ciidamo kasoo qulqulayeen, iyadoo taas istiraatiijiyaddu ay tustay in suurtagal ay tahay in maalmaha soo aadan xaalku isbedelo, islamarkaana magaalada ay jilbaha dhigtaan ciidan ay adag tahay si dhulka looga saaro aagga magaalada Laascaanood, abaabuli kara weerar ay ku qaadaan magaalada iyo fariisimada ciidamada. Waxaana taasi ay keentay in la dedejiyo ka hor inta aynan kordhin gurmadyada tirada badan ee soo gaaraya Laascaanood oo martigelisay 20 maalin oo dagaal ah, dadkeediina barakac iyo sidoo kale gaajo ay wajahayaan. Shan, waxaa kordhay cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa xafiisyada beesha caalamka gaaraya Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, cidda weerarka qaaday, duqeymaha cidda geysatay iyo sidoo kale cidda abaabulka gacanta ku haysa, taas oo keeni karta cawaaqib aan laga soo sawaaqsan oo horseedi karta in dhaqaaluhu uu meesha ka baxo oo taageerada caalamku ay hakato, mas-uuliyiintu inay la kulmaan cunaqabatayn, xayiraad dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha ah. Waxaana la go-aansaday in maanta haba yaraatee, waqti walbana ha qaadatay, in lasoo gebangabeeyo dagaalka, balse arrintu sidii ma ay noqonin. Waxaa sidoo kale jira taageero qarsoon. Waxaa jirta qodobka lixaad, taageero qarsoon iyo mid toos ah oo xukuumadda Somaliland ay ka helayso qaar ka mid a dalalka gobolka iyo sidoo kale xukuumadda Taiwan oo si gaara u taageerta Somaliland, taasoo ka xumaatay in dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka qaarkood aragtidooda ay cabireen, sheegeenna in aan la aqbali karin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Arrinta toddobaad ayaa ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dareemay culays dhaqaale oo soo wajahaya Somaliland, maadaama ay sii yaraanayso shixnadaha iyo sidoo kale agabyada sida tooska ah ay dekeda magaalada Berbera ugala soo degayaan ganacsatada kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Puntland iyo qeybo ka mida bartamaha, kuwaas oo si toos ah ganacsi ugu lahaa qeybo ka mida Somaliland, islamarkaana go-aansaday in ay joojiyaan oo shixnadahooda gaarka ah ay u wareejiyaan dekado kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, sida dekeda Garacad oo dhowaan kusoo biirtay, islamarkaana si toos ah ay ugala degi doonaan ganacsatada kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida gaadiidka iyo sidoo kale agabyada ganacsi. Iminkana wararka ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tilmaamaya in uu jiro gulufka ugu ballaarnaa oo ay sameynayaan dadka deegaanka, inkastoo la arkayo dabaaldeg weyn oo baraha bulshada si weyn u haysta, islamarkaana ku aadan in maantay ay jebiyeen duulaanka ugu adkaa ee lagu qaaday magaalada Laascaanood. Garaadada, isimada iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan Laascaanood, saraakiisha ka kala yimi ciidamada kala duwan ee beelaha ee ku wada sugan magaalada Laascaanood ayaa kulamo kala duwan leh, waxaana la adkeeyey difaacyada, iyadoo ay garaadadu amar ku bixiyeen in la joogo goobihii hore loo qabsaday. Waxay ciidanka deegaanku ay la wareegeen, sida ay ku dhawaaqeen, saldhiggii guulwadayaasha iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ahaa oo ka tirsan aagga Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen in ay rasaas ku harqiyeen saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warku waa mid marba marka ka dambeysa isbedelaya, islamarkaana isbedeli kara oo xaalad kale ayaa soo geli karta. Somaliland waxa ay dib iskugu laabatay tala qaran, waxaana kulan deg dega yeeshay taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale guddiga gaarka ee u xilsaaran difaaca Laascaanood. Waxay la wadaageen tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo la xaqiijiyey inuu kor u dhaafayo 15 ruux. Sidoo kalena waxay la wadaageen khasaaraha soo gaaray dadka kasoo horjeeda ee dagaalka kula jireen. Waxay la wadaageen tirada ciidamada, deegaanada ay ka yimaadeen, qalabka ay ku dagaalamayeen, gaadiidka ay furteen. Intaasi kadib xukuumadda Somaliland waxay qaadatay in mar kale tijaabo la sameeyo, islamarkaana la bedelo istaraatiijiyadii hore ee lagu dagaal galay, in la joojiyo madaafiicda iyo sidoo kale sawaxanka qablanka weyn ee horseedaya inay difaacyada galaan ciidamada Khaatumo ayaa kamid ah istaraatiijiyadda soo ifbaxaysa, iyadoo weliba la qorsheynayo in xiliyada hameenkii ah weerar lagu qaado magaalada, la howlgeliyo ciidamada infintriga si ay ugu suurto gasho inay dhulka buuraha ay xoog ku jiiraan, maadaama gaadiidka dagaalka ay ku adkaatay inuu dib kaga soo laabto. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno dhinaca kale waxay tilmaamayaan in aas wadareed loo sameeyey dadkii ku dhintay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale guddiyada iyo xubnaha gaarka ee loo xilsaaray tirakoobka khasaaraha ay qalinka ku duugeen in tirada dhimashada iyo dhaawaca marka la eego uu noqonayo dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee 20kii maalin ee lasoo dhaafa ka dhaca aagga Laascaanood. Laascaanood waxay martigelinaysaa markan dagaal caalami ah, waxaana soo ifbaxaya in faragelin shisheeye ay sii xoogeysanayso, gaar ahaan dowladaha qaaradda Afrika ayaa loolan adag ugu jira sidii ay u muujin lahaayeen awood gaar ah oo Somaliland ay leedahay, waana iridda ama albaabka laga gelayo qorshaha adag ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gacan militari xal ugu raadinayo colaada gaamurtay ee ka jirta aagga Laascaanood. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah kuwo la kordhiyey islamarkaana sii badanaya, maadaama lagu dhiiraday in dagaalka lasii wado.
Waxaana la waayey dhalinyaro badan oo labada dhinacba haldoor u ahaa, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed mustaqbalka waxtari lahaa, islamarkaana qoysaskooda ay ku tashanayeen. Waxay qaarkood ka tirsanaayeen ciidanka militariga Somaliland. Hooyooyin badan oo maalmihii lasoo dhaafay baaqu uu gaarayey ayaa markan waxa ay la marool dilaacsan yihiin walwalka iyo walaaca iyo sidoo kale geerida aan meel dayan ee ka dhalatay dagaalkaasi ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale jira in dhinacyadu ay ka dhaga furaysteen guud ahaan wixii baaq nabdeeda ee soo yeeraya. Daawade, haddii warbixinteennan ay ku soo gaartana, follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Maxay tahay xaaladda Laascaanood iyo sida xalka loogu heli karo nasiib darrada u dhexaysa dadka Soomaaliyeed? Ha dhiirigelin hana ku farxin dhibaatooyinka dhacaya. Dhinac guulaystay iyo dhinac guuldaraystay intaba waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina weligeed way wada noolayd, sidaa ogsoonow.